Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa magacaabay xubnaha Jubbaland ku matali doona guddiga ka shaqeynaya hanaanka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoo tix raacaya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug kusoo gabagaboobay, ayaa waxa uu magacaabay xubnaha Jubbaland u matali doona guddiga ka shaqeynaya hanaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxa uu magacaabay xubnaha ku matali doona guddigaasi dowladda Jubbaland, kuwaas oo kale ah Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland; Xamse Cabdi Barre, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dhanka kale madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Hirshabeelle sidoo kale ay magacaabeen guddigaasi ku matali doona in ay ka shaqeeyaan doorashooyinka lagu wado in gudaha dalkeena Soomaaliya ay ka dhacdo.